Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee Somaliland, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, uu weheliyo xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, ayaa xarunta uu xisbigu ku leeyahay magaalada Boorama ku qaabilay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadaha bariga magaalada Boorama. Dadweynaha ayaa xisbiga UCID u gudbiyey cabasho la xidhiidha inay ka cabsi qabaan, islamarkaasina cabasho xoogan ka muujiyey biyo ay sheegeen inay kasoo burqanayaan dhulka hoostiisa oo aan la garanaynin halka ay kasoo burqanayaan. Sidoo kale dadweynahan waxay sheegeen in biyahani ay khatar ay ku tahay guryaha xaafadaasi oo qarka u saaran inay dumaan, waxaana ay Xuseen in la xidho wadooyinka xaafadaasi, waa siday hadalka u dhigeen. Ugu horeyna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee Somaliland, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, ayaa maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ku dhaliilay.
Waxaan ognahay oon ku guda jirnaa barnaamijkii Daryeel. Maanta waxaa halkan xafiiska noogu yimiday reero badan oo barabaxay, biyo iyaa baribixiyey, biyahaasoo in muddo ay la rafanayeen ilaa ay gaadheen heer guryahooga ka baxeen. Kuwaas oo xafiiska noogu yimiday waxay sheegeen in in badan la dhegaystay aan waxna loo qaban. Bal waxaan jecelahay in dadkii dhibaatadu haysatay idinla hadlaan, idiin soo tabiyaan, dowlad la-aanta sheegaan, layska dhegamarinta la sheegaan, waxay dhibaato ay qabana sheegaan. Marka haddaanu xisbiga nahay, annagu waxaanu caawinaynaa uun qayr kana qayliynaa dadka dhibaataysan baan aada uga xanuunsanaynaa ugana.
Sidoo kale qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadaha bariga magaalada Boorama ayaa maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ku eedeeyey inaanan cabashadooda aan hoos u eegay, islamarkaasina ay dhagaha ka furaysteen. Waxayna sidoo kale fariin u direen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi.
Waxaan xafiiska UCID u imanay maanta oo Daryeel, barnaamijkaa Daryeelan u imanay cabasho. Waxaan doonaynaa dawyada in la bixiyo oo ay bixiso dowladda hoose, oo aan gelin ku noqonnay oon ku noqonnay oon ku noqonnay sanad iyo 5 bilooda halkaasumaan ku noqonnaa, welina waxba kama fulin. Waxaan doonaynaa maanta, waxaan u diraynaa madaxweynaha baaqa.
Maanta halkaa aanu fadhino waxaan u imanay cabasho. Cabashada aanu imanayna waa biyo. Magaaladu way wada og tahay, maayiraduna way og yihiin, shicibkana in badan baa ogo timiday meesha. Tuurta Cali Sheekh Jowhar biyaha ka soo rogmadaa noo yimaada. Marka roobabka daruuraha Ilaahay yimaadaan, cabsi baa na gasha, aqaladu inay nagu dumaan baan ka baqnaa. Daadkaa si xooga usoo mara, dawyadaa ku yar, wax dawoo hagaagsanoo jiraana ma jiro.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika.